Halkaan naga daawanaysaa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya iyadoo bisha ay tahay 20 bishii shanaad 2023. Warka jiro runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato ummadda Soomaaliyeed. Ayaan rabaa inaan ku baraarujiyo waxyaale ay caadaysteen, ay caada ka dhigteen, taasoo ah inay la xisaabtamin dowladihii isi soo badbedelay ee mid la arkay midda kale ay bedelaysay. Ummadda Soomaaliyeed dhibaato ayaa haysato. Dhibaatadana waxa waaye dowlad alla dowladdii timaado dhibaatada ay geysato, wax alla waxay ummaddaas ka hadlayso dib looma raaco. Dowlad kale ayaa timaado, intii in ka badan ayay samaysaa, dib looma raaco. Mid kale ayaa timaado, iyadoo marka horena mucaarad ku ahayd dowladdii ka horreysay, waxyaalaha xumaatada ay sameynayaan iyo dhibaatada ay dadka u geysanayaan ka hadli jiray. Markay timaado iyadana dhagahay jaram siisataa, waxay bilowdaa shaqadii midii ka horreysay ay sameynaysay. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan rabaa inaan dib u soo xasuusiyo waxyaalihii aan ka nimid. Mid horta waxay ahayd ku-meel gaar oo markaas dowladnimada ayaan baranaynay. Sheekh Shariif ayaa joogay. Dowladnimada markaas curdun ay nagu ahayd. Waxaa la joogay fase di costruzione wax la yidhaahdo, macnaha meesha dhismihii dowladnimada ay ka bilaabanaysay ayaan joognay. Marka Sheekh Shariif waa dadaaliyey, wuxuu keenay waddanka gudihiisa in laysku doorto oo lagu doorto madaxweyne oo ah ku-meelgaar aan ahayn oo madaxweyne buuxa ah. Wuxuuna ahaa ninka hadda madaxweynaha ah ee Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo. Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano iyo 6 bilood ayuu waddankaas soo xukumay. Waxyaalo wanaagsan oo sameeyeyna way jireen, waxyaalo xunxun oo sameeyeyna way jireen. Asigoo sidii ah ayuu tartamay. Tartankii waa looga badiyey. Waxaa uga badiyey nin la yihahda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 5 sano iyo 3 bilood ayuu waddankaas xukumayay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asigana sidoo kale waxyaalo wanaagsan waa sameeyey, waxyaalo xunxun aan wanaagsanina waa sameeyey. Intaas ee waxaa socdaan, madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif, madaxweynihii ku xigay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud bedelay ee dhahay maxaa la dhahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, intooda dhan nin la arka ninka kale waxbuu ka sheegi jiray, ceebaalkiisa iyo waxyaalaha uu sameeyana wuu sheegi jiray. Iyadoo sida ay tahay ayaa tii hadda ugu dambeysay waxaa bedelay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu bedelay ninkii asiga horay kursiga uga qaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu bedelay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu meesha joogay, tiimka maanta madaxweynaha waddanka ka ah iyo Mahad Salaad iyo Rooble oo tiim iswata ahaa, waxay sembre wax ka sheegi jireen dulduleelaha ay leedahay xukuumadda wakhtigaas dhisneed. Ninka la leeyahay Farmaajo markiisa hore asiga naftirkiisa sidoo kale ayuu Xasan Sheekh uga sheegi jiray. Marka warkayga meesha usoo daadegayo waxa waaye, ummadda Soomaaliyeed dhibaatada gaarto iyo waxyaalaha lagu suubiyo ma macnaa dib uma raacaan. Dhowr beriyay wadwadayaan, meesha ayay ku dilayaan. Nimankan iska soo horjeedo oo u bartay xukunkan inay iska babedelaan, ayaga ayaa is idaacadeeya, ayaga ayaa wax iska sheega, ayaga ayaa istilmaamo. Wax alla wixii ay dhibaato ay geysteen nin la arka ninka kale asigaa tilmaamo. Laakiin markuu ninka shaqada yimaado mase booskii uu ninka ka bedelo, komisefose waxay noqonaysaa dad aan weligoodba dhibaato ay dhex marin oo macnaha wax kasta dakoorda ku ah. Kelmaddan maanta waxaan u keenay oo ummadda Soomaaliyeed aan rabo inaan dareensiiyo, waxaa la rabaa ummadda inay la xisaabtanto dowladda wakhtigaas dhisan. Wakhtigaas dowladda dhisan Dhibaatada ay geysato, waxyaalaha ay halayso, in meel lagu qorto, meel la dhigto. Dowladdaas bedelaysana waa tay mucaaradka ahayd ee dowladda kasoo horjeeday, waxay uga soo horjeeday iyo waxay uga hor imaanaysay iyadana meel lagu qorto. Markay iyada meesha fuusho ee meesha korto, la dhaqanka dadka markaad aragtid habkay u dhaqmayso, markaas isbarbar dhigtid si loo ogaado habka macnaa nimankan kursi doonka ah ay u socdaan. Hadday dhaqaalo doon yihiin, hadday rabaan waddankan inay wanaajiyaan, hadday rabaan waddankan inay macnaa ay ka dhigaan waddan hore u maray, hadday rabaan waddankan macnaa soorsaha ku jiro, mase bensiin ha noqdo, mase gaas ha noqdo, mase baddaas oo malaayiga laga gaadanayo ha noqoto, wax kasta ha noqoto, soorsaha ummaddan habkay ugu qaybi lahayd ku fikirayso, waxaa la rabaa inaa lala xisaabtamo. Hadda waxa waaye dowladda maanta dhisan ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo Mahad Salaad iyo Rooble iyo ay iswateen, ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, markay joogeen aad iyo aad ayay uga soo horjeedeen ceebaalkooda iyo dhibaatooyinka ay ummadda u geystaan way sheegi jireen. Marka meesha biyodhaceyga wuxuu yahay maanta, waxaan rabaa inaan ummadda dib usoo xasuusiyo dhacdooyin badan ayaa jiro oo ummadda markay dhacayeen gilgilay, laakiin aad moodid hadda in layskaba iloobay oo macnaa inay waxaas wax dhaceen iyo inay jiraan oo macnaa aan laga soo qaadin. Waxaan rabaa ummadda inaan xasuusiyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin markay joogeen afar dhacdo iyo dhacdayaal badanaa jireen, laakiin afar dhacdo oo yaab lahaa jirtay. Dhacdada koowaad waxay ahayd ninkii Yariisow ahaay, Injineer Yariisow oo la dilay. Aan ka soo sheekay doono iskiidsi anoo ka suubiyey habka uu ninkaas qaraxa ugu dhacay iyo see dhibaatada u gaartay, waa ka soo sheekay doonaa iyadoo aan samayn doono macnaa iskiidsio. Iskiidsi waxaa la yidhahdaa habka loo dilay, miiska oo fadhiyey, anoo kasoo sheekay doono ayaan keeni doonaa. Taas waa horta saas inaa ogaatiin aan rabaa. Marka waxaan rabaa afar keesoo culus ayaa dhacday. Afarta kees waxay tahay Injineer Yariisow oo la dilay, gabadhii Ikraan Tahliil ilaa iyo hadda meydkeedii sidii qasaqji oo kale ah oo meydkeedii iyo meelay raq iyo ruux dhigatay aan la ogeyn, gabartii Almaas la dhahayay ee iyadana snabriska ay dileen, iyo gabartii afraad ee laga soo tuurayay dabaqa afraad. Intaas oo dhaceen waxaa la yidhi waa la baaraa, cidda dib u baartay ma leh. Marka warkayga waxa waaye, marka aan rabo inaan hadda ummadda aan taabsiiyo, kan kow aan soo qaadanayo waa kan Ikraan Tahliil. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, Ikraan Tahliil Warsame, Ikraan Tahliil Faarax waxay ahayd gabar la shaqayso NISA, whatever ay ahayd. Gabadhii waa la dilay. Markii la sheegayey gabadhaas dilkeeda, waxaa la sheegay gabadha meesha laga watay, baabuurka watay, taargihiisa, ninka shufeerka ah baabuurkaas waday, baabuurkaas ninka iska lahay, ninkii loo geeyey, Fahad Yaasiin aqoorta loo geliyey ah ku jiray naftirkiisa. Ilaa shan nin, ilaa afar nin, shan nin ayay gabadhii lugta la gashay. Gabadhi jaa haddii wax macnaa baaritaan la sameynayo sida nidaamka uu yahay, haddii mar la haayo gabadhi meeshii problemkeeda uu ka bilowday meeshuu ku dhammaadina 5 daqiiqa lagu helaa. Waa baaritaan ah markii la yidhahdo waaye. Baaritaanka markuu dheeraanayo waxa waaye qofka markay anuun tahay, sansonome ay tahay, waxyaalahaas dhacay aan loo haynin qof qoorta loo geliyo, mase qof mas-uuliyaddaas qaado, mase meeshay ka bilaabatay, mase gabadhay saacaddaas ay meeshay joogtay, haddii aan la haynin Oo loo baahan yahay in la baaro waa gabadhii dadkii uu tegi jirtay, meelihii ay tegi jirtay, saacaddaas meeshay joogtay, waqtigii qof ugu dambeysay, qofkii ugu dambeysay la hadashay, kadib waa in la baaro waaye. Laakiin kan waxaaba la hayaa ninkii gabadha waday. Saas ay tahay, raadkii waa la keeni waayey. Dowladdii buuq baa ka dhashay. Tiimka hadda dowladda xukumo oo dowladda haysto markaas waxay ka soo horjeedeen dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxay ahaayeen dadka dabka aada u shidaayey oo aad u danaynayey oo dowladdaas waqtigaas dhisan ummaddana tusaayey, falka xunay geesteenna rabay inay ummadda u muujiyaan. Arrintii meel xunay gaartay, heer waxay gaartay Rooblow ra-iisul wasaare inuu ooyo, in la handada oo yidhaahdo macnaa falal yaab leh oo hadda haddii anaga noola ogolaado inaan wixii baarno aan keeni karno, waxa meesha ay tageen iyo sida ay yihiin aan keeni karno, ayaa waxaa laga dhigay wax aan la heli karin, aan la keeni karin. Fahad Yaasiin markii kursigiisii oo waayey oo asina culeys la saaray oo loo diiday, Fahad bannaanka uu tegey, asiga iyo Cabdiraxmaan iyo Hebel Mire iyo dadkii isku qoondada ahaayeen oo ayaga naftarkooda problemkan lugta ugu jiray, ayagana way baxeen, bannaankay tageen. Fahad Yaasiin wuu hadaliyey, intaasoo xalqadood uu sameeyey oo musalsal ah oo hadal ah, asigana qoorta wuxuu u geliyey Rooble iyo Mahad Salaad iyo Geedi. Waxay noqotay qabiil, meel bay lugta la gashay. Warkayga hooriskiisa marka waxa waaye, nimanka shalay la eedeynayay inay dambile ay yihiin, ay gabadhi dileen, baloonigii dhinac kale u soo xoreen. Nimanka shalay inay nimankan dileen u daba socdiyo u qaylinayina waa nimanka lagu eedeeyey inay ayaga gabadhi dileen. Hadda gabadhii dowladda maanta dhisan iyo dowladdii shalay tagtay, gabadhii ayagay u dhexaysaa. Marka shacabka waxaa la rabaa inaan shib aan la dhihin. Shacabka waxaa la rabaa in lasoo nuuxiyo, war gabadhan maqan, qofka bini aadanka ee Ilaahay waa xurmadeeyey, wuxuu ku xurmadeeyey noloshiisa. Qofka gooyo inaa noloshiisa la gooyo ayaa lagu sii xurmadeeyey weli. Marka waxaa la rabaa gabadhan meeshay ku dambayso in la helo. Aniga maanta waxaan joogaa waddan shisheeye aan ku noolahay, meelaan deganahay, jidkaasaa maraa. Haddii maanta jidkaas anoo socdo qof i dilo, kaamirayaalaa jiraan, cadowga aan leeyahay la raadinaa. Gaalada waxay keenayaan qofkii aniga dhibaatada ii geystay waa la keenaa. Laakiin Soomaaliya problemka jira waxa waaye, qof baa la dilaa, 10 beri la qayqaylinaa, qofkii meeluu ku dambeeyo, meeluu aaday, warkiisii zam. Hadda marka midda yaab kale wax waaye, maadaama Fahad Yaasiin ou eedeeyey Mahad Salaad iyo Karatee iyo ninkan la leeyahay Alcadaala Rooble, rag badan, maadaama farta oo ku fiiqay, ayagana maanta dowladda ay madax ka yihiin, maxay u keeni waayeen in dacwo lagu soo oogo? Kursiga maanta Mahad Salaad oo ku fadhiyo waa kursigii dhiigga lahaa ee Fahad Yaasiin uu ku fadhiyay. Alora Fahad Yaasiin haddii uu ahay nin Shabaab ah, haddii uu ahay ninka gabarta dilay, haddii uu ahay ninka ka dambeeyey, berkee Mahad Salaad feelkeedii gabadha meesha uu yaallahay loo soo saari la'yahay? Barkee Xasan Sheekh Maxamuud oo uu amri la'yahay in gabadhii dilkeedii la keeno, wixii dilay la helo? Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaad ogaataan, cid idin maqan male, naftiina qayma ma laha. Nin kasta oo waddankaas joogo ninka rabo dili karaa, meeshuu rabo ka bixi karaa. Marka wax waaye, waddanka dowladaa ka jirtaa leeyahay, wax dowladdaa ma jiraan. Hadda Ikraan Tahliil hooyadeed, Ikraan Tahliil hooyadeed Qaali Guhaad waddanka waa ka carartay. Xasan Shiikh iyo Mahad Salaad kulligood waa loo kala dhuuma jiray.
Dabadaa laga soo marooji jiray, Fahad wax ka sheegaa la dhihi jiray, guri waxaa tagtaa u tagaa la dhihi jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maalin kasta waxay taagnaa jirtay warbaahinta. Hadda hal sano gudaheed markay hore iyo gadaal u socotay oo Xasan Shiikh iyo dhagaha rab laga siistay, waddanka waa iskaga soo carartay, nafteeday u baqatay, waa soo oroday Turkiya inay joogtaan filaya. Aniga waa raadi doonaa, laakiin waxaad ogaataan waddanka nin naftiisa ay sekuura tahay ma leh. Waa aragteen ninka la leeyahay Mahad Salaad sharciga oo keensaday, ciddii la rabaa loo dhacaa. Hadda shalay Finland oo la soo dhejiyey, filimka la soo dhejiyey waxa waaye in la qabtay container hub dhar askareed ka buuxaan. Waxaa la rabaa waxyaalaha la qabtay in dhulka la safo. Ma la rabo laba cambuur iyo laba shaar inaa meelaha lulo oo la yidhaha waxaanaan qabanay. Waxaa la rabaa bolisiga meeshuu ka yimid, alaabtaa meesha laga soo raray, meesha ay ka timid. Adduunka embargo saaran Soomaaliya, habka dee ay uga soo baxday, meesha ay ka soo baxday aa la rabaa, furdadii ay ka soo baxday in la helo. Ma la rabo 10 qofoodaan qabanay, 20 qofoodaan qabanay. Barkey waxaan dadka lagu aamini karin waxa waaye arrinta gabadhan la dilay oo Xasan Shiikh iyo Mahad Salaad iyo kulligood iyo Rooble iyo ay shalay isu ooyinsiinayeen, ay qaylinayeen, maanta dowladda ay joogaan ciday wax ku eedeynayaan ma jirto. Marka waxa waaye yaa la aaminaa, yaase la aamin daraystaa? Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa in aadan iloobina wixii dhacay. Qof kastay ku dhici kartaa. Waxaa la rabaa nimankan wax alla wixii khalad ay sameeyaan in la sheego. Barkee wariye Cali Muumin oo waddanka uga cararay, wuxuu uga cararay in waxyaalaha jiro uu sheego. Waxaa suuragale anaga waddanka haddaan tagno in nala xiro, nala dilo. Kaasada waxaa keenaya waxa waaye waxyaalahan oo kale aan sheegaynaa oo iska cad. Markii qofaa qofka sidoo raba ka yeelaya, nafta qaali waaye. Marka waxaad ogaataan, waxaan ka soo hadli doonaa seconda volta, waxaan ka soo hadlaa marka soo socoto, waxaan ka soo hadlaa hadduu ilaa raalli ka noqdo dilkii Injineer Yariisow, habka loo dilay. Inkastoo annaga macnaa warar badan aan haysano, macnaa kaamirayaashii la qaatay iyo waxyaalahaas badan aan ka soo sheekayn doono, habka loo dili karana intaan ka baranay baaritaanka intay nala tahay gadayna intay nala tahay ayaan ka sheegi doonaa. Marka waxaan rabaa, waxaan kaloo sheegi doonaa Almaas habka loo toogtay, meesha laga toogi karo, qoriga toogi karo. Waxaan ka hadli doonaa gabadhii laga soo riday biyaanada afraad oo ilaa iyo hadda iyadana warkeedii meeshiisa uu ku dhammaaday. Marka waxaad ogaataan Soomaalida in cid u maqan tahay ayna jirin, loo baahan yahay in aad dadkiina iyo dalkiina aad u dagaalantaan, aad u soo jeedaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.